Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Jenaraal Cabdi Xasan Maxamed Xijaar oo weheliyo taliyaha ciidanka ilaalada wadooyinka ee taraafikada Bishaar Abshir Geedi ayaa kormeer ku sameeyey dhismaha cusub ee lagu soo kordhiyey xarunta ciidanka ilaalada wadooyinka ee taraafikada. Taliyaha booliiska ayaa kormeer ku tagay dhammaan qeybaha kala duwan ee xarunta ciidanka ee ilaalada wadooyinka. Kadib markii uu soo gabagabeeyey taliyaha ciidanka booliiska kormeerkiisa ayaa waxaa warbaahinta la hadlay Bishaar Abshir Geedi, taliyaha ciidanka ilaalada wadooyinka ee taraafikada, isagoona ka warbixiyey kormeerka taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo sidoo kale dhismaha cusub ee lagu soo kordhiyey xarunta ciidanka ilaalada wadooyinka ee taraafikada.
Halkanu waa xarunta qaybta nabadgelyada wadooyinka ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo loo yaqaano xarunta taraafiko. Waxaa maantana soo booqday runtii taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo kormeer shaqo noogu yimid. Waxaan meeshaan ka socda muddo 10 bilooda oo aniga xafiiskan aan hogaaminayay shaqo aad u ballaaran oo isugu jirta yacni dibudhis, dayactir, nadaafad iyo dhismaha ciidanka maamulkiisa, howlgallada ama obereshinka waxa loo yaqaano magaaladan ka jira culayska iyo ciriiriga in ay runtii ciidankanu intii karaankooda ay ka shaqeeyaan. Meeshaan hadda waxaa ka socda dhismo aad aragteen oo aan rabno inaan ugu adeegno shacabka Soomaaliyeed ee ku nool caasimadda. Inaad jidka aad leedahay aad marto waxaa ka door biday inaad kontaramaano marto. Waxaa ka dhalatay shil, naftaadina aa haligtay, dadkii rakaabka ahaa oo aad waddeen aa haligtay. Waxaan kaa codsanaynaa inaad taxaddar badan aad samayso. Sida hadda aad ku jirtaan si lagu sii noolaan kara ma ahan. Sababtuna waxay tahay meeshii bannaana adiga jidkuu ah. Bal u fiirsada dhallinyaroy, gadaal isu fiiriya. Ha la xushmeeyo xeerka nabadgelyada waddooyinka iyo sida waddooyinka loo maro. Adinkana taasaan inka codsanaynaa. Waxaan kaloo aad u bogaadinayaa shacabka gobolkan ku nool, aad iyo aad u mahadsan yihiin. Waa nala shaqeeyeen, waana dhirogeliyeen, waana caawiyeen, talooyinka iyo xogahana waana siiyaan.
Farxiin Maxamuud Yuusuf, Horn Cable TV, Muqdisho.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag.